Dube oo u dhalatay dalka Zimbabwe ayaa ku guuleysatay Mrs Africa ama quruxda Africa sanada 2025. Gabadhan ayaa horey ugu soo guuleysatay sanadii 2024 quruxda dalka Zimbabwe ee ku yaala galbeedka koonfureed ee dalka Africa ama qaaradda Africa. Waxa ay gabadhan oo matalaysay qaaradda ama dalkeeda ay noqotay gabadha markaa ku guuleysatay bilada Mrs Africa. Dad badan oo Soomaalidu ku jirta waxay noqotay lama filaan ama u qaadan waa, oo Soomaalidu waxay isla dhex marayaan in Africa tartanka laga qabtay uuna ahayn kii quruxda oo aanay u jeedin ama aysan meesha uga muuqan wax looga badin karo gabadhii matalaysay Mrs Soomaaliya ee Africa ku matalaysay Soomaaliya, Caaisha Ecow. Balse waxaa codeeyaal fara badan oo ay heshay gabadhan ayay ku guuleystay. Caaisha Ecow oo Soomaaliya matalaysay wareegii lixaad ayay kaga hartay gebi ahaanba tartanka iyadoo aan usoo gudbin, waxaana loo aaneynayaa in Soomaalida codeysay tiradooda oo aada u yareyd ay qasabtay ama kasabtay inay gabadhan kale ku guuleysato, iyadoo ay ka mid ahaayeen gabdhaha Itoobiyaanka, Algeriyaanka, Kenyati iyo gabdho kale oo caalamka Afrika ka socday ay ku soo bixi waayeen tartankan, gabadhan Zimbabwe ka socotayna ay ku guuleysatay. Waxaa loo aaneynayaa guusha gabadhan garab istaag xoogan ay ka heshay shucuubta dalka Zimbabwe iyo sidoo kale iyadoo markaa kasbasho ka heshay dhanka kale Afrikaanka kale ay markaa codadka ka dooneysay.